Ehelada Allah u naxariistay Ismaan Bakaal Gabsa oo maalin ka hor dil iyo kufsi uu u geystay askari ka mid ah ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa maanta waxay la kulmeen maamulka degmada iyo laamaha amniga, kuwaasi oo dalbanaya Ismahaan inay cadaalad hesho, askarigii dilayna sharciga la marsiiyo. Aabbaha dhalay Ismahaan ayaa sheegay in gabadhiisu ay ahayd ardayd ka qalinjibisay dugsiga sare sanadkii aynu soo dhaafnay, welina waxbarato, isagoo yidhi: "Waxaan rabnaa in sharciga la marsiiyo, gabadhaydana cadaalad ay hesho." Haddaba waa kuwan ehelada Ismahaan oo dalbanaya in sharciga la marsiiyo gacan ku-dhiiglihii dilay.
Waxay dhacay hore aad u ogeedeen oo guntigiinay ka dhaceen. Intaa waa gurmud, waxay ka socotaa gabadha. Inta kalena ooda nafa ka saarno saakooda xalanka korkay ku yeela, waad la yaabaysaa. Intaas waxaa weeye ragga qaarkii saddex nin oo wiilkii gabadha dhalay, ninkii odayga gabadha dhalay isku jiro, way noo imaadeen oo Ceelwaq bay nooga imaadeen. Intaanadan kalena waa reer Beled Xaawo. Waxaan ka soconnaa oo gurmud saaka laga yahay oo ninkugu nidhi gabadha howsheed.
Walaalayaal, annagu mar haddii aanan deegaankan, dee ninba meel buu joogay, meesha uu joogina warsan baan iska maqlaynin, wanaag iyo xumaan kamaana maqlaynin. Deegaankan dhacdadii foosha xumeed oo ka dhacday ayaan la soo gudnay, annagana deegaamada iyo meelaha dadka kaloo jira ay u yimaadeen. Kadib walaalayaal, annaga mar haddaan deegaanka nimid, dhacdo foolxun ay meeshan ka dhacday, waxaan u nimid wixii dhacay jawaab celinteeda inay noqoto loo celiyo kitaabka Ilaahay in loo celiyo. Waxaan qanaaco ku nahay nana deeqo madaxda deegaanka Beled Xaawo. Aan ugu mahad celinaynaa sidai ay u qabteen amniga ay u sugeen. Horta mahad baan ugu celinayaa. Kadib haddee maxkamaddii in loola gudbiyo arrintaas ay wax ka qabtaan, amnigii wuxuu ku sugmi karaa oo waxqabad ku noqon karaa, laguna naaloon karaa, inta kalena lagu badbaadin karaa waxa weeye in dembiilayaasha la gudbiyo, lagu fuliyo sharciga Ilaahay, annagana aan waxba loo geysanaynin, ayagana dembi dhaaf u noqon hayo.
Waxaan ahay dhibana dhalay gabadhii dhimatay ee ku dhimatay magaalada Beled Xaawo, habeen hore lagu dilay sida dulmiga ah. Waxaan ka imid Ceelwa. Waxaan ahaan jiray nin reer Beled Xaawo oo aada loogu yaqaano magaalada Beled Xaawo. Gabadhaas waxaan ku dhalay Beled Xaawo labada kun iyo mataqaanaa saddexdii. Weligeed meel umaynan dhaafin. Ardayda dugsi sare ka soo baxday ahayd, qofna dulmi kama gelin. Gurigooda lagu dulmiyey, waa la wacay. Nin ay taqaana oo sidaan isu naqaano camal ay u taqaano ayaa wacay. Maalinta dhanna la joogay, weliba laga yaabo inay dhinac qaraabo ka ahaayeen xagga hooyada. Ninkaas markii guriga bannaanka ay usoo baxday ayuu qori dhegta ka saaray. Gabadhayda waa la kufsaday, waa la farxumeeyey, dabadeetana dil baa loogu daray. Maamulka degmada waxaan ka codsanayaa, shalan ka soo baxay magaalada Ceelwa, xalay dhan baan soo socday. Maamulka waxaan ka codsanayaa iyo cadaaladda iyo xubnaha maamulka degmada, amniga iyo cid walba, cadaaladda in la ii keeno. Dambiilayaasha hadday hal u yahay, hadday laba iyo hadday saddex, in la ii keeno, shareecada Islaamka waxay qabta laigu fuliyo. Walaalayaal, saasaa idinkugu nimid inaad noo fududaysaan ood nala shaqaysaan oo degmada nolosheeda. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Nolol baan u baahannahay, waan wada dhalanay, waa ognahay. Haddii gabadhayda maanta aad meel ka leexisaan, waan ognahay dadkan walaal waa sugan yihiin. Haddii aan meeshiin idinka leexiy, berritay ugu imaanaysaa. Haddii ka garab aa u noqotaan oo aad leexisaan oo u badbaado, berrito ayuu ka xun keenaya. Waxaan idinka codsanayaa inay igala shaqaysaan cadaaladda, inay ila marisaan, inaad shareecada Islaamka ii marisaan, in aniga i qancisaan, in magaalada dadka ku nool ee walaalahaya ka dhashay Mariixaan baan ka dhashay aniga, degmada dadka ku nool Mariixaan weeye, jifo kastoo ay tahay, in ay gabdhahooda kuwayga la midka ah oo aniga aan ehelka u ahay ay badbaadaan.
Annagu haddaan dhibanan nahay, waxaan doonaynaa sharciga in noola keeno dambiilihii, dambiilahaas iyo wixii weheliyo in noola soo dedejiyo ayaan doonaynaa. Sababta waayo, annagu dad baa nahay qabiil ah, Wax walba waa dadka waa ka suuragalaan. Halkan keliya lama joogo, waxma kastaa iska joogto. Intayna waxba hallaabin, talaha farada ka bixin, dhib intaan ka badan uusan imaanin, waxaan codsanayaa maamulka degmada maantay uga horreyso, biri ugu dambayso, kiiskan dilka ah oo ka qayb qaadateen in lasoo afjaro, nagula soo wareejiyo gacan ku-dhiiglaha, annaguna sharciga wuxuu ka qaba aan marino.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha maamulka degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Cabdi Xasan Caroog ayaa u sheegay waalidiinta iyo ehelada Ismahaan inay waajib tahay Ismahaan inay cadaalad hesho.
U tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ismahaan Bakaal waxay ka dhimatay ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala dhiiggeedana meel ma dhacayo. Waxaan la tiigsan doonaa sharciga qolyihii dembigaas galay. Hadduu shaksi ahaa, hadday cid kale la socotay, baaritaanka ayaa noo sheegi doonaa. Cid kasta oo Ismahaan Bakaal dilkeeda ku lug lahayd nagama badbaadayso, sharcigan kama badbaadayso. Waa ballanqaad aan haddaan nahay maamulka aan idiin ballanqaadayno. Ismahaan Bakaal keligiinida kama dhiman, annagoo dhan bay naga dhimatay, Soomaaliya o dhan bay ka dhimatay. Ninka Ismahaan dilay wuxuu naga dilay warshad, wuxuu naga dilay warshad wiilal noo soo saari lahayd, gabdho noo soo saari lahayd. Haweenka Soomaaliyeed waa iyo haweenka siday u dhan yihiinba waa warshadda ugu qaalisan ee caalamkan joogto. Nin baa dilay. Meel la-aana ma dhacayso, insha Allahu tacaala waa la xisaabtami doonaa, meel la-aan ma dhacayso. Mar labaadna waa idinkaga tacsiyeynaynaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa aabaheed, waxaan u tacsiyeynaynaa ehelada, nafteena u tacsiyeynaynaa. Xaqiiqatan Ismahaan waa dhimatay, waa aasnay, laakiin qulubteenay ku nooshahay, qulubtoonay ku nooshahay. Gabar yar oo aan waxba kasbanin oo cid ay dembi ka gashay ayan jirin yay ahayd. Man qatala mu'minan mutacmidan, soo ma ahayn aayadda Qur-aanka? Afjaahu jahannam. Mu'min mutacmid oo yar oo aan dembi gelin oo hadda soo qangaar soo hana qaaday ahayd. Wax loo dul qaadan karana ma ahan. Aad baana waxaan oga xumaahay meel annaga aan maamulkeeda madax ka nahay hawl noocaas inay ka dhacdo, laakiin maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illah, soo mahayn? Waxyaalaha annaga waxaa jira musiibaad iska dhaco annaga aan gacan ku haynin. Habeenkii waa u istaagnay, ninkii waa soo qabanay, intii joogtana waa og tahay. Subaxii waan isla joognay isbitaalka oo wax walba waan isla soconay. Xaqiiqatanna annagoo hadda idiin soo soconno oo inaan guriga idinkugu nimaano, idii tacsiyeyno, yaa odayaasha halkaan noogu yimaadeen. Waan oran weyna inaan idin dhahno waa idiin soo soconay, gurigiina ku noqda. Culayska ay leedahay arrinkan dartiis iyo dadka noo imaada culayska ay leeyihiin darteed yaan kugu yeeli weyna. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, baarlamaanka, cid kasta oo shuruucda dejinteeda ku shaqale iyo awaamirta inay socodsiiso. Waxaan ka codsanaynaa arrinkan lagu xadgudbayo haweenka Soomaaliyeed mar kasta in shuruuc adag laga soo saaro, in shuruuc adag oo ninka dembiga noocaasa uu gelayo uu ka fikiro shan mar iyo lix mar uu ka fikiro. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarteena, lafdhabarteena wey. Haddii lafdhabarta ay wax kaa gaaraan, spinal baa la dhahaa meesha ee kala baxaa dureertada la yihahdo, haddii ay wax kaa gaaraan ma kici karti, sariir baa koraysaa. Ma la isweydiiye maxaa looga uumay feeraha? Maxaa looga uumay? Ma la isweydiiye haweenka feeraha maxaa looga uumay? Waxaa feeraha looga uumay waxaana la tusayaa in maaragtay ay meel muhiima jirkeennaga ay kaga yaallaan. Waa lafdhabarti, waa hooyo, oo waa isla ognaa waxay noo yihiin. Ma doonayno inay sii socoto guud ahaan mujtamaca Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin arrinkan. Waxaan rabnaa Ismahaan Bakaal inay u noqoto dhiiggeeda, inuu u noqdo dhiiggii shuhadadoo kale u noqdo dumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dhiiggeeda inuusan meel la-aan dhicin. Dhiiggeeda waxaan rabnaa inuusan meel la-aan dhicin. Waxaan rabnaa inay taariikhda gasho sidii Xaawataake iyo haweenkii ka horreeyey ee dhiiggooda noo soo bixiyey, inay taariikhda gasho oo aan lagu degdegin mar dambe in dulmi noocaana loo geysto haween Soomaaliyeed. Waa dhalnay, waa noo dhaxeen, waana dhaleen, lafdhabarta mujtamaca wey.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Absaaq Africa.